Canoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a Somaliland, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo ka yaabisay Maraykankii iyo waddamadii reer galbeedka. Waxaana hadda markaasi xukuumadda madaxweyne Ciro ay u soo bandhigtay Maraykanka shuruudo iyo markaasi bandhig la yaab leh, taasi oo la sheegay madaxweyne Trump inaanu ka jeesan karin oo aanu diidi karinba, oo ah in hadda chess ama shaxdii siyaasadda ay Somaliland tallaabada ay qaaday ay tahay tii markaa lagu soo afjarayey meermeeraysiga madaxweyne Trump uu ka yara meermeerayo ama ka yara maagmaagayo aqoonsiga Somaliland, taasi oo warbaahintii caalamka oo dhami hadda ay qaadaa dhigayso. Waxaana hadda qodobada yaab kale ee ay Somaliland soo bandhigtay ka mid ah in ay u bandhigtay madaxweyne Trump in dhammaan wax allaala iyo wixii khayraad minerals, macdana ka buuxa Somaliland, weliba kuwa ah rare-ka ama dhifka ah ee Somaliland ku jira, in Maraykanka markaasi loo gaar yeelayo, oo ay ka mid tahay macdanta lithium ee dhammaan baytariyada moobilada, laptopyada iyo markaasi gawaarida electrigu ay ku shaqeeyaan, kaasi oo Maraykanka jiq uu kaga dhigay markaa Chinesku cunaqabataynna uu ku saaray murankii xagga cashuuraha ee dhex maray, kaasi oo China ay tahay wadanka koowaad ee hadda hantiyey caalamka macdanta lithiumka ee ku jirta. Haddaba Somaliland ayaa u bandhigtay macdanta ka buuxda lithiumka ah in madaxweyne Trump iyo Maraykanku gaar u leeyahay. Qodobka labaad oo ah saldhig military oo markaasi hadda Maraykanku gaar u leeyahay inay Somaliland siinayso, kaasi oo ah saldhigga military ee Jabuuti kugu cidhiidhiday ee markaa 12-ka daljaarka kula yihiin, kasoo guur mid gaar ku ah oo saldhig kaloo military oo cid kale ay leedahay aanay Somaliland lahayn, oo markaasi Maraykanku gaar u yeelanayo kana soo fogaanayo qishka iyo markaasi had iyo jeer faragelinta uu Jiniiska saldhigga ku leeyahay Jabuuti uu Maraykanka ku hayo uu ka raysan doono. Labada qodob ayaa la sheegay hadda inay Somaliland kaga badisay oo Maraykanka u bandhigtay. Faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka Israa'il oo samaysay xulafo caalamiya oo lix wadan ah, kaasi oo Somalilandna ay ku jirto. Wadamadaasi oo hadda la sheegay xulafadaasi inay tahay ta markaasi hadda inay muquuniso loogu talagalay xulafadii Turkiga iyo markaasi Qadariyiinta iyo Sacuudiga horboodayeen ee markaa aqoonsiga Somaliland diidanaa. Lixdaa wadan waxaa ku jira Hindiya iyo markaasi Gariiga, Somaliland, Imaaraadka Carabta iyo wadan kale oo Afrikaana, kaasi oo la sheegay Etoobiya oo hadda coming soon ah oo soo socota. Iyo waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka cadowgii Somaliland oo hadda markaasi bilaabay inay dacaayada iyo brobagando markaasi gudaha Somaliland ka bilaabaan. Weerar baa lagu soo qaaday. Haddaba waxaa la yidhi, eeg, Somaliland si kale lagagama guuleysanayo weerarka dibadda, way iska difaacayaan dadkii Somaliland, mid bay noqdeen. Waxaynu arkaynaa tan iyo markii aqoonsiga lagu dhawaaqay. Haddaba weeraro dibadda laga keeno waxay cadowga Somaliland yidhaahdeen lagagama guuleysanayo, gudaha laga bilaabo, lafa maroodi iyaga laysku jabiya. Canaasiir baa la activate gareeyey markaasi gudaha Somaliland iyo Hargeysa joogta, kuwaasi oo marka laga dhigay qaar maalin qabax ku nool oo loo tuurayo shilimaadkooga, oo markaasi hadda sheegay durtaba aqoonsigii markaa Israa'iil wax ka sheegaya, qaar iska dhigay inay Falastiin u doodayaan oo urura samaystay, qaar markaasi caayaya aqoonsigii markaasi Somaliland Israa'iil ay siisay. Haddaba waxaa loo baahan yahay dadka reer Somaliland canaasiirta in ay ogaadaan oo isha ku hayaan oo aanay markaasi hab qabiil ku difaacin, laakiinse hab qarannimo looga hortago. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaaga, ku bilowno barnaamijka. Tan iyo markii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhawaaqday Israa'iil 26-kii Disembar sanadkii 2025 ee galbaday, kaasi oo hadda markaa 2 bilood ku dhow oo markaa dhowr cishay ka harsan tahay labadii bilood, ayaa waxaa jirta markaasi aqoonsigaasi isbedel weyn ayuu ku keenay. Ma aha keliya ta Somaliland ee Geeska Afrika iyo markaasi Bariga Dhexe, aagaasi ilaa caalamkii oo dhan ayuu gilgilay aqoonsiga Israel Somaliland siisay.
Waxaa soo baxay canaasiir badan oo dowlada sheeganaya, kuwaasi oo diidan oo igu cabaad weyn yihiin. Marka ima cabaad weyne Masaaridoo la yaqaanay awalba inay ka qaylin jirtay aqoonsiga Somaliland, Turkidii oo soo baxday oo sheegatay macdanta iyo khayraadka Somaliland ku jira iyadu iska leedahayba oo la siiyey 95% iyo idi siiyey, xagga Allahna laga siiyey bay yidhaahdeen. Oo marna magac Islaam buu huwanaya Turkigu, wuu munaafaqadaynaya, marna magac wuxuu iska dhigayaa dowlad Soomaaliyeed baa siisay buu yidhi, Xasan Sheekh baa ii saxeexay. Kolba nooc buu markaasi filinka ku betelayaa. Waxaana hadda la sheegay markaasi jabkii iyo markaa galaangalkii iyo galgalashadii. Markaa Turkigu xulafo ayuu ku dhawaaqay, markaa Sacuudiga iyo Bakistan iyo waxyaabaha noocaas uu yeedhanayo, kuwaasi oo sheegay in la dagaalamaya aqoonsiga Somaliland. Dhinaca kale, Israa'iil iyo Somaliland ayaa iyaguna hadda tallaabo adag waxa ay qaadeen inay xulafo kala samaystaan. Xulafada hadda markaasi ay Israa'iil samaysay waxaa ka mid ah Somaliland baa ku jirta, waxaa ku jira markaasi Hindiya iyo Griiga, iyo waxaa ku jirta Etoobiya, Imaaraadka Carabta. Marka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil oo shalay tolo la hadlayay golihiisa wasiirada ayaa soo dhoweeyey markaa isbahaysiga kuna dhawaaqay, waxaana uu sheegay in isbahaysiga uu yahay mid kor u qaadaya dimuqraadiyadda iyo ganacsiga iyo markaasi saameynta caalamiga ah iyo wada shaqaynta wadamada markaasi saaxiibka yihiin. Waxaana haddaba isbahaysiga Somaliland dan u ah, faa'iidada ugu jirta haddaan idiin bidhaamiyo, waxa weeyaan inay helayso markaa lixdaa wadan ee isbahaysiga kusoo biiraya inay aqoonsi buuxa markaa Somaliland ugu dhawaaqayaan. Ka kami suunka ah ee soo socda wadamada hadda markaasi hadda la hubo ee daawaha saaray aqoonsigoodu waa lixdan wadan ee hadda idiin tiriyey. Waxaa ku jirta markaasi Indiya, waa Griiga, waa Imaaraadka, waa Etoobiya. Marka wadamadaasi oo dhamme hadda aqoonsiga Somaliland ayay isku diyaarinayaan. Waxaanad ogaataa wadamadii markaa haddaba xulafada ahaa ee iyagu la dagaalamaya aqoonsiga Somaliland way isku dayeen weeraro dibadda inay soo qaadaan, oo markaa hadda dagaalkii galbeedka laga bilaabay oo kale ee mogta layidhi Gadarbuusi Ciise dagaalamaya, haddana layidhi Guban State baa la sameynaya, rafadkii marka ina Geele oo mogta horjoogaha Jabuuti sameynayey iyo wixii cagago ku xaadhay ay ka mid ahaayeen Turkida iyo markaa Qadariyiintu. Hawshaasi waa taa socon weyda, waa fashilantay. Nimankii Gadabuursiina aad bay dib uga maageen, qarankayagan taageersanaya bay yidhahdeen. Waxaa la doonaya la isku garaaco marka Gadabuursiye Somaliland, waa la isfahmay, filinkaasi wuu fashilmay. Haddaba waxaa hadda la doonayaa in dhexdooda laga bilaabo. Dee mogtahay Somaliland waxaa la yidhi qolyaha beesha dee dhexa amada Isaaq ayaga ayaa lafa maroodi, iyaga laisku jebiyaa, marka iyaga laisku jeediyo. Taasiba haddaba maalmihii ugu dambeysay aan arkaynay dhaqdhaqaaqeeda. Canaasiir baa lacago badan lasoo siiyey ay qaar culimo isku sheegayaan. Kuwii waa tii laga adkaaday oo mogtay markiiba lagu yidhi haddaad hadashaan wallaahi masaajidada laydinku soo gelaya, aqoonsiga Somaliland ka hor imanina. Iminka canaasiir kale lasoo kiciyey, madax dhaqameed baa ka mida, canaasiir kale tiktokeris baa ka mida, magacay doontaan ha sheegtaan. Ciddii aqoonsiga Somaliland kasoo horjeesataa waareedhama aqoonsi Muslim bixiyaa jira, maxaa loo odhanayaa Yuhuud baa bixisay aqoonsiga? Aqoonsiga uu Maraykanku bixinayo ma Islaam baa bixinaya? Iminka aqoonsigii aynu raadinaynay dhowr iyo soddonka sannadood ee Maraykanka ka doonaynay, Maraykan ma walaalkeenba? Ingiriis ma walaalkeenba? Ma Muslimba? Soo Kristan maaha? Kristan iyo Yuhuudda waa isku mid oo heli kutaab oo laba diimood oo Ilaahay beri hore soo dejiyey, midna Nebi Muuse loo soo dhiibay, midna Nebi Ciise loo soo dhiibay. Waa Kristan iyo Yuhuud. Dabeetna labadoodiiba waxaa markii dambe la masaxay dee diinta Islaamka la soo dhiibay, soo maaha? Islaamka dee Kristanka iyo Yuhuudda way u siman yihiin. Ninka aaminsan aqoonsiga uu Maraykan bixinaya inuu Muslim bixinayo jaahil baa tahay, ee caayaya aqoonsiga Israa'iil bixisay. Waa isku mid. Ka Maraykan iyo Yuhuud kala saarayo jaahil baa tahay. Maraykanka wuxuu ka amar qaataa Yuhuud oo Israa'iil baa amarta. Israa'iil iyo Maraykan waa isku mid. Aniga midna oran aqoonsiga masaajid baa lagaga dhawaaqay ta Maraykanka uu bixinayo oo waa raadinaya, ta Israa'iil bixinaysana waan caayayaa. Waa jaahilnimo halkii ugu sarreysay. Ama aniga ii dhowaada waa ama inaayar ka ahaada ama inaabtida ha ahaato, ciddi doona ha ahaada, ciddii aqoonsiga Somaliland kasoo hortimaada waa in gacan adag lagu qabtaa oo laga hor yimaado weeyaan. See loo cambaaranaya? Waynu ognahay canaasiirta lacagta lasoo siiyey, wariyayaalbaa ku jira, waa kuwaa la xidhay. Maxay seki Xamar iyo Xamar baa laga soo siiyey lacagta kii imika maalintii lootole la xidhayay habe xalay toole. Kulligood waynu ognahay, hebel iyo heblaayo heblaaya loo garanayaa. Walaasha walaalkaa iyo walaasha tay doonta ha ahaato, ciddii aqoonsiga Israa'iil wax ka sheegta sharci baa laga soo saaray. Wasiirka arrimaha guduhu waa kii wasaaradda arrimaha guduhu amarkay soo saartay bil ka hor ay tiri ciddii ka hor timaada.
Birtaa la dhaafinaya, dee birtaa la dhaafinaya. Ilaahu ma haatid madaxa ugu sarreeyo oo ma Cabdiraxmaan Ciro muu ku dhalo ma inankiisii haatid. Ciddii ka hor timaada aqoonsigaasi Israa'iil bixisay ee cambaaraysa, birtaa la dhaafinaya, liintaa la cabsiinaya. Waa aqoonsi Yuhuudi keentay, ma mid Islaam keenay baad haysaa? Kii Islaamka aad sheeganaysa ee aad shahaadanayso kan kuu diidan inaad noolaatid, ee kuu diidan aqoonsiga, ee Sacuudigu kow ka yahay, ee Masar laba ka tahay, ee Turkigu saddex ka yahay, ee kulligood ay leeyihiin macdanta iyo hantida Somaliland taala annagaa leh, annagaa cunayna, annagaa cabayno, oo magac Islaam ku qaadanaya, een kuu ogolayn inaad adigu wax iibisood caalamka u iibgeysid. Aqoonsigu waa maxay? Waa inaad alaabtaada caalamka u iibgeysid. Danayaal baa la kala iibsanayaa in adeer kii ma garatay ashaadanaya xajkiiyo Makiyo Madiine ay ku taalay, bal waa kaas ha ina aqoonsado oo ay dhahdo anaa Somaliland aqoonsan, waynu aqbalaynaa. Laguma karayo, uu ku diidan yahay inaad noolaatid buu kuu diidan yahay. Marka haddii hore ayaa 100 sano gabay baa jiray, maxaa in Habiil baa tiriyey baa la yidhahdaa. Waxa uu yidhi: "Islaamnimo nimaan kugu dhaqayn, muuminimo gaara, gaal maxasta kuu dhaamo oo aad magasataa dhaama." Waxa ahayd 100 sano ka hor markii Ingiriisku imanayay bay ahayd. Turkigaa la hayey waqtigaasina, gabaygaa la tiriyey. Taa macnaheed waxay waqtigaasina wuxuu doonaya Turkigu inuu xoog ugu haysto oo markaa xeebahaaga iyo dhulkaaga uu haystuu doonayay. Gabaygaa marka tixraaciyay sababtii loo tiriyey, tii unbaa maantana taagan. Marka hadduu Ilaahay kaaga nixiyey Israa'iil oo cunaqabatayntii 35-ka sano ku saarnayd kaa qaaday, inaad tidhaahdeen waa aqoonsi Yuhuudi bixisay oo aad halkan soo fadhiisataan, dee taasi xaq uma lihidini. Ciddii sharciga jabisay ee kasoo horjeesatay waxa weeyaan dee in birta la dhaafiyo weeyaan. Aqoonsiga ha la difaaco. Oo waxaad ogaataan fajidan ina Geelaa soo dhigay nimanka salaadiinta sheeganaya ee sheeganaya wariyayaasha ee hadlaya, Ismaaciil Cumar Geeliya Turkiga lacag soo siiyey Sacuudiga. Ee haddaad maanta caqli leedihiin, dee kuwa raaca oo inay ilmo hebel ku raaca oo mogtay aqoonsigii Ilaahay idiin keenay iska ciideeya haddaad dee mogtay xayawaantihiin. Haddii kalena caqliyaasha oo aqoonsigiina raaca oo dowladaha kale soo socda markaasi ka suga aqoonsigay soo wadaan, oo ilma isdabayaaca noqonine. Bal bil keliya tunbaad midaysnaydena, bal intaasuu siiyo 6 biloodan u adkaysta haddaad inuu samir leedihiin. Haddii kale de wixii Soomaalida kale idinku caayaysay ba idinku runa oo idaan samirba lahayn oo in laydin maamulaad doonaysaan, taasun bay noqonaysaa. Barnaamijka intaas ugu dhigay, nabadgelyo.